Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin classkiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameyna. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam, haddana socdo haddana sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro wa imaadeen, dadka dhan oo visit wa imaadeen inaan tujiyo insha Allah. That's my dream. Ha hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha waa barnaamijkii isbuuclaha ah ee maalin walbo Sabtiya 6da maqribkii aad oga barateen halkan stuudiyaha inuu si toos aan kaga soo tabino ee arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa wiig walba, waxaanu isleenahay dadka Soomaalida ee daawadayaasheena meel kastoo dunida ka joogaan inay ka faa'iideysanayaan oo aragno ayaanu kusoo qaadanayna ama kusoo qaadanaa. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay nolosha iyo diinta Islaamka. Ayaanu ku fiirinaynaa qeybo kala duwan oo ku saabsan diinta Islaamka iyo nolosha geesaheeda kala duwan. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala suurtageliyey in uu waqtina siiyo Sheekh Ibraahim oo halkan midigteeda fadhiya, Cabdiqaadir Cali Cambe oo halkan isna fadhiya, iyo Nuurudiin oo ah maxaa la nin Soomaali oo siyaasi ah. Haddii aan idiin sharaxo martideyda qiimaha leh backgroundkooda ama maxay tahay information yar idin siiyo. Sheekh Ibraahim waxa uu ka baxay jaamacad ku taala Sacuudiga ee la yihahdo Jaamacat Lislaam Imaam Maxamed ayuu ka baxay, Madiine ku taala Sacuudiga ayuu ka baxay. 20kii sano lasoo dhaafayna waxa uu ahaa mid diinta Islaamka iyo afka Carabiga ka barayay wadankan aan ku noolnahay Ingiriiska. Dhinaciisa waxaa fadhiya Cabdiqaadir Cali Cambe, Umul Qura ka baxay Maka, usuuludiin. Halkan waxaa kaloo fadhiya siyaasi Soomaaliyeed, qoraa ah, Nuurudiin, isagoo siyaasina ah, qoraana ah, nin maaragtay xog ogaal u ah siyaasadda Soomaaliya iyo meeshay maanta mareyso, maaragtay si fiican oola socda, barnaamijyo fara badan kaga qeyb galay looga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya. Saddexdiinuba idinku anoo idinkaga mahad celinaya, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Sheekh Ibrahim, haddii adiga aan kugu bilaabo, marka la yiraahdo Islaamka iyo nolosha, wax badan baa halkaa ku jira, noloshii o dhan baa ku xiran. Daa'iman waxaad maqashaa dadku inay yidhaahdaan diinta Islaamka Qur-aanka iyo sunnaha keliya ayaa nagu filan, wax kalena uma baahnin, wixii intaa ka baxsanna ma dooneyno. Annaga waxaan ku noolnahay dunidan qurbaha oo Islaam iyo kitaab midna aan laga aaminsanayn. Inaan ku noolaano diinteennina haysanaan u baahannahay. Taasi waxay keenaysaa waxyaalo fara badan oo diinteennii ka mid ahaa in maaragtay ama aanu ka tagno amase aanu fikrado kala qaadano. Waa maxay arrintaas fikradda ku wajahan oo adiga kuu muuqata Islaamka iyo ku dhaqankiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wamowlana Maxamed nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Yaquulu allahu tacaala: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Aayaddaas sida aan ka fahmayno, Ilaahay siduu leeyahay isaga oo nebigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: waxaan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, kitaabkii ayaan kugu soo dejinay Qur-aanka ahaa. Tibyaanan likulli shay baa layidhi, wax kasta isagoo caddaynaya, isla markaa isagoo ah mid oo hanuun iyo raxmad iyo bishaara dadka muslimiinta u wada. Ayadda marka waxaan ka fahmaynaa in diinta Islaamku wax walba ay kulminayso, in aynan ka tegin xagga jaanib ayna qaadanayn, jaanibna ayna ka tegaynin, jaanib walba inay camimayso. Sidaa darteed marka Ilaahay aayadaha Qur-aanka ee soo socota wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam.
Waxaa laydinku farad yeelay kuwii muslimiinta ahayo inaad soontaan. Isla suuraddaa nafteeda Ilaahay haddana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waxaa laydinku farad yeelay qisaastii inaad dhexdiina laysukiin qisaaso. Isla suuraddii nafteedii wuxuu ku leeyahay: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruuf. Waa suurat lbaqara. Kulligood hal suurad ayay ku jiraan. Wuxuu leeyahay haddana Ilaahay: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Kulligood hal suurad ayay ku jiraan. Maxaan marka aayadahaas oo dhan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa cibaadadii in qofkii lagu farad yeelay, soomkii oo cibaadadii ka mid ah. Haddii marka aan islaamku una kulminaynin nolosha oo dhan, waxaa lagu dayn lahaa soonkii baa lagu farad yeelay, waa cibaadadii qofkii lagu farad yeelay bes. Marka soon oo cibaadadii masaajid ku jirta.
Sheekh Ibrahim, I know inay xoogaa kale ku hartay, laakiin waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo. Sheekh Cabdiqaadir, fikradda ku saabsan islaamku nolosha qurbaha ka jirta ama maxay tahay reer galbeedku ay ku nool yihiin ma la socon karaa, mise kitaabkii sunnada keliyaan u noqonayo noloshan farahan ka qaadnaa? Maxaa adigu ka leedahay?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Arrintan waxaan ka leeyahay, horta haddii aynu u noqonno asalkii Ilaahay wuxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina abuuray, dhoobuu inaga abuuray, wuxuu inaga dhigay khaliifadii Ilaahay ee dhulka. Ilaahayna malaa'igtiisa waa kii yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifanimada Ilahay subxana wa tacaala wuu inaga dhigay. Ilaahay subxana wa tacaala insaanka si uu risaalada u guto, Ilaahay subxana wa tacala waa inaga garanaynaa siduu qur-aankuba inoogu sheegay in la yidhi in Ilaahay subxana wa tacaala uu inooga warramay arrintii qeybiga ahayd ee ahayd in bani aadam in Ilaahay subxana wa tacaala arrintan uu u bandhigay kownka oo dhan. Ilaahayna uu yidhi: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in ammaanadan loo bandhigay koonka oo dhan, koonkii uu diiday. Diidmada uu koonku uu diiday na way ka duwan tahay diidmadii Ibliis amarka Ilaahay diiday.
Iisoo gabagabaya because waxaan rabaa inaan Nuurdiin soo dhaweeyo.
Marka Markii uu laba diidmo waxay u kala duwan yihiin.
Tafadal.
Tanna Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bandhig, inaa caradna alamaanata, waanu u bandhignay. Ibliisna waa la amray, amarka Ilaahay buu diiday. Maxaana u diiday? Isla weyne iyo kibir. Laakiin kownku wuxuu u diiday isagoo Ilaahay isu dullaynaya iyo inaanu mas-uuliyaddan aanu qaadi karin, laakiin bani aadankaa qaaday.
Waa gartay. Baaraka Allahu fiikum labadiinaba. Nuurudiin, su-aashan culamada weydiiyey oo aad maqlaysay waxay ahayd nolosha iyo diinta islaamka. Waxaad moodaa wadaadadu inay leeyihiin wax walba waxay ku sugayihiin kitaabka iyo sunnada. Ilaahay subxana wa tacala saasuu noo abuuro noogu talagalay. Siyaasaddu kitaabka iyo sunnada keliya ma aha.
Mahadsanid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdi Xafiid iyo culamada, aad baa u mahadsantihiin. Shaki kuma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka usoo dejiyey hanuunka koonkan oo dhan, dadka muslimiinta ama hudan lilcaalamiin. Ilaahay usoo dejiyey koonka oo dhan hanuunkiisa. Sidaa darteed baa qur-aankan wuxuu hadlaa arrimaha waaweyn buu ka hadlaa oo cinwaanada waaweyn ah. Wixii tafaasiil ah laakiin oo loo baahan yahay nolosha markaas aan ku jiro in la waafajiyo, annagaana looga baahan yahay, ama siyaasad ahaato Ama arrimo bulsho ahaato. Tusaale ahaan, maalan Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Ilaahay wuxuu farayaa in cadaalad iyo welfare, daryeel la sameeyo. Sidii marka cadaaladda lagu sameyn lahaa, tafaasiirteedii, tusaale ahaan, cadaaladuna ma aha keliya laba qof oo wax kala qaatay ama tuug waxada keliya ma ahan. Cadaaladdu way ka weyn tahay. Social justice baa jira mathalan oo kale. Tusaale ahaan, Soomaaliya haddaan ku dabaqo, sidii ubad walba ee ku dhashay Soomaaliya uu u heli lahaa waxbarasho isku mid ah, si loogu sameeyo cadaalad ubadka Soomaaliyeed oo dhan, cadaaladdu Ilaahay faraya bay ka mid tahay. Marka ubadkii ku dhashay baadiyaha Ceelbuur oo kale ama iyo ubadka ku dhashay magaalada Muqdisho, in aad u samaysid waxbarasho isku mid ah, cadaaladdaas lagaa rabo, tafaasiisheedii, maaragtay, detailskeedii, siyaasaddii arrintaa lagu fulin lahaa, dhaqaalihii lagu fulin lahaa, manhajkii lagu fulin lahaa, annagaana looga baahan yahay. Marka kitaabku waa hanuun. Hanuunka sidaan ugala soo bixi lahayn oo nolosheenna aan ku maaragtay waafajin lahayn oo weliba waaqica markaas aan joogno aan u waafajin lahayn, taas waxaa looga baahan yahay dadka inay sameeyaan baa looga baahan yahay.
Waa gartay. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo dunida daafaheeda jooga oo u arkaya Islaamka iyo siyaasadda in la kala qaado oo diinta Islaamku aysan la socon karin siyaasadda maanta jirta. Adigu nin siyaasiyaa tahay, aragtidaada arrintaa ku wajahan waa maxay?
Aragtida arrintaa ku wajahan, horta dadka muslimiinta marka ay yihiin, qofku siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waa tab weeye, waa hab. Saan hadda sheegay oo kale, siyaasaddu waa maxay? Saan caruurteena Soomaaliyeed oo kale kasoo qaba aan u siin lahayn waxbarasho isku mid ah, tab lagu gaaray ayay u baahanta. Tabtaa lagu gaaraya baa la yidhaahdaa siyaasad. Waa wax noloshii ku saabsan. Dad ahaanna waxaynu nahay dad muslin ah oo maaragtay qiyamkeeni iyo valuegeeni diinteeni bay maaragtay ku salaysan tahay. Marka inaan maaragtay annagoo diinteenana aan meel uga dhacayn, waaqica maanta jirana aan la kulanno oo aan waafajinno tabihii aan siyaasadihii aan ku gaari lahayn, dee laba waxoo isdiidaya uma eka. Mana iigu muuqato arrinta maaragtay siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro. Waa dhaqan iyo falsafad ka soo baxday wey waddamadan Yurubka aan ku noolnahay. Taasna waxaa keentay markii ay kaniisaddu ay maaragtay waxyaala ka ad adag oo nolosha aan la socon karin oo ay samaysay. Marka waa dhici kartaa dadka muslimiinta xataa inay khatartaa ku dhacaan haddii ay waaqica la socon waayaan oo ay mar walba sameyn waayaan arrin cusboonaysiina oo dunida lagu nool yahay ay ka turjumi waayaan, oo maaragtay lafteedu waa laga yaabaa in doodaas ay ka dhex imaato dadka muslimiinta ah.
Waa gartay, laakiin siyaasadda iyo diintu ma kala maarmaan baa leedahay.
Waa nolol, labadiiba waa nolol.
Noloshii weyn.
Noloshiina dee tab baa lagu gaaraya. Maanta xataa muslim keliya la dhaqmi mayno anagu, muslim iyo gaalaba waan la dhaqmayna. Dad aan diinta maaragtay Islaamka aan aaminsanayn deris baan leenahay. Jasiirad ka go-an dunida oo meel gooni ah ku taallo oo keligeen aan isku filannahay oo keligeen aan wada dhaqmayno oo dad kale ayna noo imaanayn ma nihin. Maaragtay adduunyadan baan ka mid nahay, gaal iyo muslimba waa ku nool yahay. Sidaa marka anagu danteena diineed ku gaari lahayn, danteena bini aadamnimo oo horumarna ku gaari lahayn, dunida muslim iyo gaalba ku nooshahayna aan xiriir ula yeelan lahayn, dee tabteedii iyo siyaasadeedii waa wax ay nolosha ku dhisan tahay, kamana maqnaan karto diintii.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim. Haddaan adiga dib kuugu soo noqdo, Nuurdiin wuxuu ka dhawaajiyay inaan la noolnahay dad aan muslimiin ahayn wadankan. Wadankan waxaa ka jira doorashooyin dhaca, khaasatan kuwa waaweyn oo shantii sano mar la qabto. Qof kastoo wadankan Ingiriiska ku nool oo sharcila wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Diinta Islaamku ma ogashahay qof kasta inuu codeeyo mise dad gooniya codeyn kara?
Diinta Islaamku waxaa weeye waxay ka shaqeynaysaa maslaxada binu aadamka. Dadka islaamkiihi waxaa weeye inay marka wixii iyaga maslaxadooda iyo diintooda iyo noloshooda wanaajinaya inay had walba ay la socdaan ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa dhici karta haddii ay codeyn waayaan inay dad tartamayaan, dadkan tartamayaa inay dad ay doonayaan inay dadka muslimiinta ah ay ka saaraan booskii oo noloshii ka qaadaan, diintoodii ay la dagaalamaan, noloshoodii ay la dagaalamaan, ay muslimiinta wax wanaaga ayna la rabin. Isla markaa waxaa la tartamaya oo dhici karta inay la tartamayaan dad dadka muslimiinta ah taageeraya oo doonaya inay dadkan ay ku dhex nool yihiin si sinaana Iyo inay xuquuqdoodii helaan.
Waa garta.
Haddii marka dadka muslimiintiihii ay codayn waayaan, yani waxay dayacayaan xuquuqdii dadka muslimiintu lahaa, oo waxaa dhici karta inay dadka iyaga kasoo horjeedeen muslimkii aan maslaxadiisa wadin ay meeshii kusoo baxaan. Marka waxaa dhacaysa waajibkooda inay ka baxeen.
Waa gartay. Sheekh Cabdul, mahadsan Sheekh Cabdulqaadir. Codaynta muslimiintu ay codaynayaan wadankan, dad fara badan oo muslimiina ayaa adilo qur-aana ama axaadiis daliishado oo dhaha qof gaala looma codayn karo, maxaa yeelay Ilaahayba ma rumaysna. Annagu halkaanaan ku noolnahay, haddaad tidhahda ninkan waa yuhuud u codayn maayo ama waa Christian ama Ilaahayba maba rumaysnaba, laakiin xaafadaan ku noolahay maslaxadeedu wadaa, ma waxaa la fiirinaya caqiidadiisa la hormarinaya mise maslaxada dadka muslimiinta oo meesha ku nool baa la fiirinaya? Inaan Ilaahay rumaysnayn ma loo codayn karaa? Aa su-aashan ku weydiinaya.
Bismi illah, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaana wanaagsan masalooyinkan oo kale in kolleyba anigoo kale ehel uma ihi inaan idhaahdo waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laakiin culimadeennii in loo celiyo.
Waa gartay.
Marka haddaan u celiyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, su-aashan sidaasaa loo weydiiyey oo loo yidhi wadamadaasanu ku noolnahay, lambar yar baanu nahay, laakiin haddii aanu iskaashanno oo codkayga aanu urursanno, codkayga culays buu yeelanayaa.
Fariid.
Markaa ma codayn karnaa oo ma u codayn karnaa qofkaanu isleenahay dantiina iyo masaalixdiina iyo masaajidadiina iyo arrimihiina iyo waxa u baahantiin ayuu idiin fulinaya? Maadaama aynu ognahay wadankan waxaa jooga inay yihiin ama ninaan Ilaahayba aaminsanayn ama nin kiristaana oo dee Trinitygii iyo muthalith tathliitii saddexdii ilaah aaminsan ama de mid wax kaleba aaminsan ama yuhuudi. Marka sheekh wuxuu ku jawaabay inay bannaan tahay in inta la is urursado si danaha islaamka iyo dadka muslimiinta ah wadankan ku nool loogu fuliyo in loo codayn karo qofkaad is leedahay maslaxadaada iyo dantaada ayuu ilaalinaya.
Aad baan ku macnay arrintaas, waa arrin weyn, maxaa yeelay masaajido fara badan baa jira oo dadka laga wacdiyo la yiraahdo gaalada ha u codaynina, daaquud wey iyo kidaa waay kidaa waay, laakiin Soomaalida inay codkii ka qayb qaadato, election ka qayb qaadato. Hindida wadankan joogtaa waxay horumar ku gaareen siyaasadii bay ka qayb galeen, educationkay ka qayb galeen, businesskay ka qayb galeen. Annagu shalaan wadankaan nimid, haddaan codayno oo yeelano dad maxay tahay annaga naga mida oo soo baxa oo musharaxiina, waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Waxaa khadka teleefanada ayaa buuxa la yidhi, cajalad aanu soo qabanayna waa rabnaa inaan daawano. Nuurudiin, su-aal baan ku weydiinayaa anoo jeclaa isoo gaabisan teleefanada cabaar ku jira ugu hormarino. Islaamku dimuqraadiyadda west ka jirta qurbaha iyo dunida reer galbeedka ma la socon karaa mise lama socon karo?
Anigu su-aashaas waxaan u bedeli lahaa, dimuqraadiyaddu waa wada tashi.
Waa garta.
Yani wada tashi in go-aan lagu gaaro ay dadku wada tashadaan.
Waa garta.
Waxaanba odhan lahaa anigu islaamkaaba laga soo gaaray, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Dadku wada tashi bay wax ku samaystaan.
Waa garta.
Dee wada tashiguna noocyo kala duwan buu yeelan karaa. Mathalan oo kale, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey, inuu geeriyoonayo waa ka warqabay.
Sala Allahu alay wasalam,
Waxyaalo badan buuna ka dardaarmay oo macnaha dardaaran aada u fara badan buu ka dardaarmay, laakiin kama dardaarmin qofka ka dambeyn doona ee madaxweynaha noqon doona, kama dardaarmin. Isagoo ka warqaba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in uu Abubakar ugu xaq leeyahay uguna habboon yahay, balse wuxuu ka doorbiday inay dadku doortaan ayagu oo maaragtay xorriyad u siiyey inay dadku doortaan.
Waa garta.
Dadku waa doorteen oo wadatashigaas bay ku doorteen.
Waa garta.
Wadatashiga marka dee magaalada Madiina dhowr kun oo qof baa ku nool, dad gooni ahoo loo qaateenaba isu imaan kara. Cumar Abubakar radiallahu canhu markuu dhintay, waqti adag baa lagu jiray. Isagu nidaam ka duwan buu maray arrintaasoo dadka tashada ma odhanine, wuxuu u magacaabay Cumar inuu ka dambeeyo oo Cumar ha iga dambeeyo yiri.
Waa garta.
Dowladihii ka dambeeyena dee siyaalo kala duwan baa markaa loo doortay. Cuthmaan ibn Cafaan isagu laftiisa wadatashi baa lagu doortay. Wadatashi marka dadka hore markay doobanayaan oo magaalada Madiina la ogyahay inta ku nool iyo marka Indonesia oo wadan oo 237 milyan oo muslimiin ay ku nooshahay la rabo in wadatashi loo sameeyo, dee qaab kala duwan waa in la maraa.
Waa Loo maraya.
Qaababka hadda bini aadamka uu bartay in uu dadka ugu badan looga qaybgelin karana waa systemkan doorashooyinka ah oo maaragtay dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay. Marka anigu labadaas arrimood wax khilaafa igama muuqdo.
Haddaanse su-aashii aad weydiisay culamada ku noqdo maaragtay.
Su-aashii waxaan rabaa inaan kaaga hormariyo oo hadalkaaga igala jira adoo raalli ah. Wa amruhum baynahum shuuraa.
وأمرهم شورى بينهم.
Wa amruhum baynahum shuura iyo dimuqraadiyaddu waxyaalay ku kala duwan yihiin. Maxaa yeelay dimuqraadiyaddu aqlabiyadday fiirisaa. Haddii 100,000 oo qof ay tiraahdo waxaanu doonaynaa ninkaas sarqaanka inaan doorano, laba qofna ay tiraahdo qof saalix oo wanaagsan baan dooranayna, aqlabiyadda la raacaya. Marka wa amruhum baynahum xagee kasoo gelaysa?
Waxay kasoo gelaysaa waddanku markuu muslim yahay, sida Soomaaliya oo kale kasoo qabo. Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku yaala in wixii diinta kasoo horjeeda aan lagu dhaqmi karin baa ku taalla. Arrintaa waxay ku siinaysaa guarantee bay ku siinaysaa. Wixii diinta kasoo horjeeda, mathalan oo kale, marna baarlamaan Soomaaliyeed lama keenayo salaada, ma laga xaaraantinimeeya waddanka mise lagama xaaraantinimeeya, iman mayso.
Sax weeyaan.
Wax diinta Islaamka kasoo horjeeda, tusaale ahaan, ma jidaynaa oo ma ka doodnaa mise arrintaa imaan mayso, sababtoo sharcigii dastuurka baa u diidaya wixii diinta kasoo horjeeda lama keenayo. Marka arrintaas aa sheegtay, dee wadan walba isagoo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo qiyamkiisa ku xisaabinaya buu dejisanayaa wixii sharciga. Dimuqraadiyad iska fasaxanoo iska mudlaqa ah ma jirto. Balse arrinta muhiimka ah runtii aan doonayo inaan taabtaa waxay tahay in loo codeeyo nin ama gaala ama laga qayb galo. Anigu arrintaas mid ka xoogan baan qabaa. Mathalan oo kale, Qur-aankana waxaa ku cad Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isagoo ku dhex nool faraacinada oo gaalo ah oo aan diin Ilaahna aaminsanayn oo wax kale aaminsan, isagoo ku dhex nool oo keligiis baa laga yaabaa inuu muslimka ahaa, uu arkay inay waajib ku tahay in uu bulshadaas uu ku dhex nool yahay uu wax ka bedelo. Asagii baa wuxuu doontay inuu ka qayb galo golaha wasiirada Fircoon uu ka qayb galo. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard fa inii xafiidun caliim buu yiri. Mogta anigu wasiirka maaliyadda iga dhig. Marka la eego maslaxadda, ama gaal ha ahaado dadka ku dhex nooshahay bulshada ama dad kale ha ahaadeen, maslaxadda ka weyn ee bini aadanka iyo maslaxadda ummaddaas marka la fiiriyo, dadka muslimiinta dadkay ka dhex ka mid yihiin, mas-uuliyad baana saaran. Marka inaan codayno waa mas-uuliyadna saaran, inaan ka qayb galno siyaasadda waddankaana waa mas-uuliyadna saaran.
Aad baa umahadsantahay. Khadka taleefanada ayaa aada u buuxa baa laleeyahay. Marka bal waxaan tijaabinaynaa intaana khadka taleefanada gudbin, waxaan daawanaynaa barnaamijka arrimaha bulshada ayaa wuxuu la yeeshay waraysi khaasa ku-xigeenka duqa magaalada London, Deputy Mayor of London. Wuxuu ka yiri arrimahan markaan wax ka weydiinay Islaamka ku saabsan iyo wanaagga, wax sidaan u hadl. Daawasho wacan. Waxaa nasiib u yeelano horteeda caawa fadhiya Regis Barnard oo ah ku-xigeenka duqa magaalada ee magaalada London. Su-aalo kooban aanu weydiinay. Haddii aan marka asaga su-aasha koobaad aan weydiiyo, Master Richard, sidee bay kula tahay sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada magaalada London ee dadka Soomaalidana ay qeyb uga qaadan lahayd?
There are a number of things that everyone can do. One is to get involved with civic life. Be part of the system, don't be apart from the system. Now, there's just been a survey done by the EU, and they compared 26 cities around the world, and they came to the conclusion that London was the most open, the most welcoming, the most integrated city in the world. And that includes New York, Johannesburg, Moscow, Mumbai in India, 26 countries around the world. But the biggest thing that people can do for their own safety is be prepared to report crime. Be prepared to work with the police, not against the police, and take responsibilities for themselves and the community.
That's correct. Mr. Richard, adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa daa'iman la sheegaa dadka muslimiinta iyo Islaamka waxaa la yidhahdaa waxaa tihiin dad isqarxiya amase terrorist ah ayay dadku intaas sheegaan. Diinta Islaamka waxaa ma dhigayso. Marka sidee baad u aragtaa adigu, maxay tahay arrimaha waxaa ku wajahan?
We have had terrorism in this country, and the last big time was the 7th of July 2005, when 52 people died. There were 52 people from 21 different countries around the world. Terrorism is a hideous blight on society today. We call them suicide bombers. They're not suicide bombers, they are mass murderers. Islam is a faith of peace and understanding. They Degenerate and insult that faith. What we must all do is recognize the ignorant people who try to lead our young people astray. And it's not just people from within the community, it is also British people who convert. And it's like the people who give up smoking, they are always the worst fanatics. Now, I am also aware of Christian fanatics. Not too long ago, we had Hindu statues smashed in Wembley, and they are the embodiment of their gods to the Hindus. We must fight against all forms of fanaticism, and I work tirelessly for community understanding and integration into London so that we're all Londoners first. And where we come from makes us who we are and what we bring to London. But we must all be Londoners first. It could be your mother, your brother, your sister who gets killed.
We come to the final question. What do you think the work that Universal doing in terms of integration, getting education, and fitting in with the society?
But the greatest challenge for all of us is to get our messages across, to talk to the people who speak one of the 300 languages which are used in London. We can do it through many means, through coming to meetings, through writing in newspapers, but above all, the best medium is radio and television, and all of the community televisions that get that message across is just wonderful. I really do congratulate you on the work that you do and encourage you further.
Thank you very much, Mr. Richard. Aad iyo aad baad waxaad ugu mahadsan tahay waqtiga aad la siisay, adigoo aad iyo aad busy u ah, iyo jawaabihii aad uga jawaabtay ee TV-ga Universal interviewgan khaaska ay kula yeesheen. Aad baa u mahadsantahay.
It's my pleasure. Absolutely my pleasure.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa ku-xigeenka duqa magaalada London oo interview khaasa uu la yeeshay TV-ga caalamiga Universal. Waxaanu ku jirnaa weli arrimihii aanu kaga hadlaynay Islaamka iyo nolosha. Waxaan u gudbaynaa khadka taleefonka oo dad fara badan ay ku jiraan, in badan aanu ku haynay. Ka raalli ahaada. Qof ka horeeya telefishinka gadaashaada, telefishinka iska naaqusi, magacaaga noo sheeg, arrintaadana soo gudbi. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Camu, magacaa, xaggeesa naga soo wacaysaa?
Magacaygu waa Cabdilatiif Cabdullaahi Siyaad, waxaan ka soo wacayaa jasiiradda Malta.
Barnaamijka waa la socota, soo maahan?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Maxaad doonaysaa inaad weydiisid walaalaha martida iyo ah, amase aad doonaysaa inaad nagu biirisid?
Ha, waxaa weydiinaa horta dastuurka laga hadlaa.
Hallo. Barnaamijka kagama hadlayna dastuurka, camu. Waxaan moodinaa tiro barnaamijka waa la socday. Waxaanu kaga hadlaynaa diinta iyo Islaamka, nolosha iyo diinta Islaamka baanu ka hadlaynay. Marka saa la soco. Qof kaloo ku xiga, halow, may maqasha? Halow.
Haa walaal, ku maqlaa.
Magaca, camu?
Cabdillaahi Cabdi Sheekh Cabdullaahi Sheekh oo kaasoo wacay Malaysia.
Malaysia, aad baan kuusoo dhaweyneynaa, Cabdilaahi. Maxaad doonaysaa inaad ku biirisid barnaamijka?
Walaal, waxaan doonayay inaan ka hadlo nimanka maaragtay culimada meesha joogta weydiiyo. Waxaan ognahay dimuqraadiyaddu inay tahay, saad adiguba marka dhaweed ka dhawaajisay, waxay bulshada inta badan ku raali noqoto. Maaragtay dadka muslimkiina uu fiiriyo kolkuu maaragtay leader dooran hayo ama madaxweyne dooran hayo, ahmiyadda yaa kasoo bixi kara. Marka anigu waxaan leeyahay bal culimada meesha joogtahay ha sii faahfaahiyaan, hadday faahfaahin badan ka hayaan relatedka ka dhexeeya ee nolosha maaragtay leaderka muslimka iyo maxaan dhahayay iyo dimuqraadiyadda.
Aad baad u mahadsan tahay, camu. Hal qof oo kalean telefoonka ka qaadayna intaanan u gudbin, fursad siinaynaa martida. Halow, may maqashaa?
Halo.
Magaca walaal?
Asalaamu calaykum, magacayga. Halo.
Halow, waan ku maqlayaa. Magaca, xagee joogtaa?
Magacayga Mukhtaar Allah, waxaan kasoo hadlayaa Portland, Oregon.
Oregon, okay. Soo dhawo, Mukhtaar. Maxaad doonaysaa inaad nagu biirisid ama su-aal oo qabtaa?
Waxaan rabay inaan ka hadlo kulle arrimaha maanta laga hadlayay oo ahayd isdhexgalka bulshada Islaamka oo ku nool dadka qurbada ah. Arrimahaasaan rabay inaan ka hadlo.
Soo gudbi.
Barnaamijkan waan ku faraxsanahay soo deynteeda iyo Universal ay soo deysay arrimahaas oo dhalinyaro badan oo Soomaali ama Islaam ah ay dhibaato u keentay, oo ah dhexgalkii bulshada, dad culimo isku sheegaya diiday.
Fikradaada.
Kulli hadda waxaan maqlayay ninkan oo siyaasiga, magaciisa waa hilmaamay, iyo culimadaba sidii Nebi Yuusuf hadda uu tusaale ahaan uu usoo qaadanayay arrimahaas inay fiican tahay, maadaama hadda ay dadkii dhibaato weyn ay noo imaatay oo ummadii xataa uqdad la kala geliyey. Barnaamijyadan iyo waan u baahannahay in mar walbo idaacadaha laga sheego, iyo arrimahaasaan ku faraxsanahay iyo sidaad u kala cadayseen.
Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay camo, khayr Allah ku siiyo.
Okay, waa mudan.
Waxaan jecelahay inaan iska dayno taleefanada oo idinka idiin soo jeensano, maxaa yeelay maqribkii afooda nagu soo haya, walaalaha taleefanada ku jirana waan ka cudur daaranayaa. Sheekh Ibrahim, haddii adiga aan kugu bilaabo, Nuurudiin waa maqlaysay, daawadayaasha waa maqlaysay, islaamka iyo dimuqraadiyada iyo xaaladdu say tahay. Nuurudiin wuxuu sheegay islaamka iyo noloshu ma kala maarmaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay wadatashi looga bixi karo mugdiga, inta la isku yimaado la wada tashto looga bixi karo mugdiga iyo dhibaatada hadda maantana haysta. Adigu aragtidaada arrintaa ku wajahan waa maxay, fadlan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Islaamku iyo dimuqraadiyadda markaan eegno, dimuqraadiyaddu markii la eego waxa weeye wax iska furan reer galbeedka marka siday u tahay, oo qofku wax walba uu xor u yahay. Islaamku ma aha xoriyadiisu, islaamku xoriyad buu rabaa, uu ogol yahay, waa shuurahani waxa weye waa xoriyaddii, laakiin ma ogola wax walba inuu furan yahay. Islaamku wuxuu ku egan yahay wixii wanaagsan ayuu xoriyadda ku ogol yahay, wixii xunna wuu kaa reebayaa.
Laakiin Ibrahim, adaa ku watay waxa wanaagsan oo islaamku uu rabo, qofku marka hore waa inuu ku qanacsan yahay. Haddii aan wadankii ku noolahay, wadankiina wadan islaam yahay, aanan ku qanacsanayn waxa markaa meesha ka jira oo adigu aada wanaagga u aragtid, aniguna aan kaa fikra duwanahay, aanan Soomaalina ahay, wadankiina joogo, xaggee i geenaysa?
Ilaahay marka hore wuxuu ku leeyahay aayad qur'aana: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Kuwii aan dhibaato idin geysan een guryihiina idinka bixin inaad wanaag u samaysaan. An tabaruuhum macnaheedu waxa weeye qofku wuxuuna kugu lahaynoo wanaaga inaad u samayso. Marka qofka aad wanaaga u samaynaysa macnihii marka waad la macaamilaysaa. Qof aynaan idinka dhexaynin wax mucaamila uma samayn kartid wanaag. Waa inaad qofkii la macaamisho oo xidhiir idinka dhexeeyo. Macnihii ayadda marka waxaan ka fahmaynaa dadkii aan inaga aan dhibaato nagu haynin oon diinteenna ku haynin oo nafteenna ku haynin inaan la macaamilayno. Laakiin macaamilka aan la macaamilayno maaha inaan ka qaadano wixii xun. Wixii diinteenna waxaa jira wax la yidhaahdo dhib xagga diinteenna u keenay, dhaqan baa jira, caadooyin iyo akhlaaq kama qaadanayno, akhlaaq xun iyo dhaqan xun iyo caqiido midna kama qaadanayno. Laakiin wixii kale ee wanaagahee inaga faa'iidadeedana oo aanan ka helayn oo wadan kale aan laga helin ama wadan muslim aan laga helin, nabadgelyadii, systemkii, nidaamkii, cilmigii waa inaan ka qaadano. Wixii wadanka islaamka aan olin waa in laga qaato. Marka sidaas weeyaan mucaamilka aanu la macaamilayn ama yani dimuqraadiyad wax iska furan oo bikulli xadaafirha wixii xun kama qaadanin. Isla markaa aan la macaamilayna waa inaynaan dadka ku dhex milmeynin oo dhaqankii xumaa intaan ku darsana inaan ka raacayn. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimku wixii wanaagaha hayaan inuu ka qaato isagii oo la macaamilaya, wixii xumaana ee caqiide iyo diintiisa waxyeelayna uu ka fogaado una ka qaadan.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Cabdiqaadir, su-aal adiga ka yara duwan baan rabaa inaan ku weydiiya arrinta ah. Islaamku waa nabad iyo nabadgelyo iyo naxariis baad kulligeen isku waafaqsan tihiin. Wadaadkii cadaayo isagoo muslimka aan ahayna wuxuu markhaati ka ahaa oo Richard Barnes inuu yiri islaamku waa diin nabadgelyo naxariis saaxiiba. Waxaad ogtahay qowluhu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Alambiya aya 20, aya 7, aya 120, 100, 107aad ee suuratu Alambiya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mararka qaarkood waxaa tviyada laga soo saaraa islaamka magaca ka xumeeya. Qarax baa meel ka dhacay, qaraxaas wuxuu baabiinayaa maato iyo ciyaal. Half an hour kadib wadaad baa TV kasoo baxay cimaamad wato, wuxuu yidhahdaa: "Allahu akbar, anaa ka dambeynay." Islaamku waa nabad iyo naxariis iyo nabadgelyo, maantana dhulkay daadsan tahay. Mujtamacu wuu yaaban yahay. Ahlan wasahlan, kusoo dhawow.
Jasaaka Allahu khayr. Waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin intaanan su-aasha u gelin tii horan laba erayaan ku darsanayaa. Dimuqraadiyaddu sideedaba waxaynu ognahay inay tahay erey Greek ah.
Oo ka kooban demos iyo kratos, oo demosna ay tahay shacab, kratosna ay tahay suldadii ama awooddii. Marka awoodda inuu shacabku leeyahay, laakiin inagu muslimiin markaynu nahay sidaa uma aaminsanin, ee waxaanu aaminsanahay awoodda iyo nidaamka inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilahay waa kale afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Markaa dimuqraadiyaddu, midda kale waa inuu ognahay dimuqraadiyaddu imika saddex nooc weeyaan. Halkay joogta maantay soo gaadheen, struggle bay kusoo gaadhay, say maalinba wax u bedelayeen, maalinba wax u samaynayeen. Imika tan Ingiriiska iyo lagaga dhaqma waa mid gooniya, ta Maraykanka lagaga dhaqma waa mid gooniya, ta Switzerland lagaga dhaqma waa mid gooniya.
Sheekh Cabdiqaadir.
Marka waqti uma helaya taas.
Ha, iisoo gaabi, taabo.
Marka saasan Marka waxaan u jeedaa Islaamku dimuqraadiyad shaqo kuma laha, laakiin Islaamku wuxuu leeyahay nidaam kaloo yidhahdo shuura. Haddii Ilahay noo sahlo barnaamijyo kalena waxaan rajaynayaa inaynu si fiican oo dimuqraadiyada ka duwan.
Oo dimuqraadiyadda ka duwan. Waxaad daba joogtaa arrintii Nuruddin Hadaayito.
Ha. Marka taas Marka taas halkaasaan ku joojinaya.
Waqtiga ayaa aad noogu yar.
Su-aashaad i weydiisay Su-aashaad i weydiisay.
20 seconds. Tafadal.
Islaamku isqarxisna ma ogola, qofku nafta inuu dilana ma ogola. Ilahayna wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Islaam iyo isqarxina wax shaqo isku leh maaha.
Waa garta, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Nuurudiin, hal daqiiqa barnaamijka ka hartay, finalka adaan ku siiyey, tafadal.
Runtii Sheekh Cabdiqaadir waa runtiis, Islaamku wadatashi buu leeyahay. Shuura macnaheedu waa wadatashi, oo dadku markay wada tashtaan ayagu ay go-aan ku gaaraan. Taas haddaad leedahay dadku markay ayagu tashtaan ay go-aan qofka xukumaya iyo meeshay u socdaan ay go-aan ka gaaraan, taas awood ay noloshooda wax uga dhahaan ma laha. Dee waa dood aan geli karno.
Waa garta.
Dadku hadday wada tashtaan, wada tashadoodana ay go-aan ku gaaraan, anigu intaasaa igu filan. Taasaa macnaha waxay tahay awood siinaysa. Laakiin meesha waxaa la doonayaa dadka tashanaya, wada tashigii ma dad baa monopoly ku qaadanaya, group yar?
Monopoly af Soomaali ku dheh.
Monopoly Soomaaliya monopoly way yaqaaneen. Monopoly waxaa ma dad bay Ma dad gaara
Dad gaara.
Gaara.
baa dhahaya annagaa talinayna oo qof kala talin mayo. Haddaan afka kusii ballaariyo, niman wadaada ah oo diinta yaqaana keliya talinaya hadday yidhahdaan annagaa shuurada keliya ka qayb geli karnaa, hadday yidhaahdaan, anigu waxay ila dhigan tahay inaysan ka duwanayn dadkii oran jiray hal qabiil keliya talin kara Soomaaliya ama qabiilkeena keliya xaq u leh.
Waa garta. Waa garta.
Wadatashi buu Islaamku leeyahay. Wadatashiguna waa in dadkao dhan laga qayb geliya.
Waa garta.
Dadkao dhan buuna wanaaga ku jiraa.
Waa garta.
Aqoon-yahankiisa, maarata culimadiisa, culimaduna aqoon-yahankii ani igaga mid yihiin. Nidaamka ugu wanaagsan ee bini aadamku xigmad ahaan looga qaadan karo in dadka laga wada gelin karo oo 600 oo sano lasoo dhaafayna la isticmaalay waa nidaamkan doorashooyinka la yidhaahdo, oo goob walba la magacaabo oo ay dadku sanduuq loo dhigo oo qofka ay rabaan ay doortaan.
Waa garta.
Wixii diinteena wax u dhimayana nidaam baan dejin karnaa, aan oran karnaa wax alla wixii diinteena wax u dhimaya annaga haddaan dad muslimiina nahay oo Soomaaliyaan ka hadlaya nama soo gasho, lagamana murmi karo. Marka taasaa marka kala duwaysa nidaamyada dimuqraadiyadda ee dunida ka jira. Laakiin shacabka oo taladiisa gaara ama awoodda asaga iskale dheh ama awooddii Ilaahay uu siiyo oo amruhum shuuraa baynahum bay ku dhaqmayaan dheh, kolley iyo kolley waxaa muhiima dadku inaan la jujuubino ay go-aankooda ayagu gaaraan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan Cabdiqaadir, waxaa nagu taagan salaadii maqribka iyo newskii, aad baan uga xumahay, doodan oo kale ma dhammaanayso. Insha Allahu tacaala waanu badinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygiina abuuray jala jalaaluhu.
Qaybaha mujtamaca oo dhan wadaadka uu sheegay inay ka qayb galayaan.
Insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Allah jala jalaaluhu, Sheekh Ibraahim oo midigteeda fadhiya, Cabdiqaadir Cali Cambe, siyaasi Nuurudiin Maxamed Biibaayo xagga farsamada hayay, ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ciro oo interviewga soo duubay. Intaanu kanoo kale wiiga dambe ku kulmi doono insha Allahu tacala, annagoo idiin barin doona, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin galaaskiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la.